بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Waa aayadda 58 min suurati الnisaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Rabbi yidhi: ina Allaha alleh, ina Allaha alleh, ya'murukum wuxuu idin amrayaa amba idin farayaa, an tu'adduu inaad gaadhsiisaan, alamaanaati ammaanaadka amba ammaanooyinka laydiin dhiibay amba laydin faray, ilaa ahlihaa ehelkeeda inaad gaadhsiisaan. Ina Allaha alleh ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad u guddaan amba aad gaadhsiisaan, alamaanaat waa jamac, ammaanooyinkii laydinku aaminay, ilaa ahlihaa ehelkeeda inaad gaadhsiisaan. Aad baa Ilaahay ugu xeel dheeraaday subxaanahu wa tacaala. Wa idaa xakamtum markaad xukumaysaan, bayna annaasi dadka dhexdoodana, an taxkumuu inaad ku xukuntaan, bilcadli, wa an taxkumuu inaad ku xukuntaan dadka, bilcadli cadaalad ayuu Alla idin farayaa. Idaa xakamtum markaad xukumaysaan, bayna annaasi dadka dhexdooda. Labadaa tafsiirba way iman karaan xagga luqada. Ina Allaha alleh nicmaa nicma waxaa wanaagsanaaday, maa shay baa wanaagsanaaday amba mid, yacidukum uu Alla idinku waaninayo, bihi maaga amba isagaba. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna samiicaa Allaha maqalka badan weeye, basiira ee aragga badan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu amray in ay ammaanaadka gaadhsiiyaan ciddii loo faray amba loogu dhiibay. Alamaanaat waa jamcu ammaana, waxaana la yidhaha ammaano wax kastoo qofka bini aadamkaa lagu aamino, amba agab alaab ha noqdo, amba lacag ha noqdo, amba hadal ha noqdo, amba ficilba ha noqde, waa in loo gudbiyo ehelkeeda weeye. Waman ahluha daabit baynu markaa u baahan nahay. Maxay tahay ammaanadani? Waxa weeye maalan ammaanada lagu leeyay gaadhsii, haddii qof kugu yidhaahdo lacagtan qaad oo waxaad u geysaa hebel, ka ku aaminay waa kee? Waa ka kuu dhiibay lacagta amba alaabta. Ehelkeeduna waa kee? Waa ka lagu yidhi gaadhsii. Yacnii qofkaa laguugu dhiibay cidaan ahayn uma dhiibi kartid weeye. Ammaanadu sidoo kale waxay noqon kartaa hadal lagu faray. Tusaale ahaan, haddii qofku yidhaahdo balliq salaamii fulaanan, hebel igu salaam amba hebel salaantaa iga gaadhsii, oo aad tidhaahdo haye haye aad tidhaahdood oggolaato, ammaano ayaad xambaartay. Qofkii salaanta laguu faray waa inaad gaadhsiiso. Laakiin hadduu ku yidhaha hebel salaan iga gaadhsiiyo oo tidhaahdo haddaan xasuusto, in dakartu, amba aad tidhaahdo niyo kaama gaadhsiin karayo, markaa ku dambaabi maysid. Waan gaadhsiinayaa haddaad tidhi waxay la mid tahay ammaanadaa tebi oo gaadhsii.
Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wa idaa xakamtum, markaad xukumaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdoodana, Allah wuxuu idin farayaa an taxkumuu, inaad ku xukuntaan, bilcadli, cadaalad. Cadaaladna maxaa la yidhaahdaa? Asalka Alcadaala waxaa la yidhahdaa alistiqaama, waa toosnaanta. Sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan luqadu alcasa almustaqiima allatii laysa fiiha mayl, usha aan qalloocin ee mudha ah ayaa cadaalad la yidhaahdaa. Xukunka Ilaahay mid ka toosan oo ka cadaalad badanina ma jiro. Ilaahay taasuu ina amrayaa: dadka ammaanooyinkooda gaadhsiiya iyo wixii adiga laguu dhiibay. Ogowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo waxaad samaynaysaa. Ina Allaha nicima. Markaa nicima laba qiraa'o ayaa jira. Asalku ereygani waa nicma ma, laakiin idqaam wax la yidhaha baa dhacay oo la isku shiday. Mawcidaduna waa tan weeye. Nicma ayaad odhanaysaa, nicma waxaa wanaagsanaaday, maa ayu ladii ismigaa mawsuul baynu maada ka dhignay. Nakira mawsuufaana waa noqon karaa, laakiin waxaa dhib yar ism mawsuul in laga dhigo. Maa shay baa mid baa nicmo lahaaday buu Alleh subxaana wa tacaala, yacidukum uu idinku waaninayo Alleh, bihi maagaba damiirka ismigaa mawsuulu celiya. Ina Allah waa jumla istinaafiya, taxdiir iyo digniin bay ka dhigan tahay. Ammaanaadka gaadhsiiya cidda leh, sababtoo ah dee Ilaahay wuxuu yahay ka maqlaya waxaad leedihiin, basiir ee arkaya waxa aad samaynaysaana. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa samiic basiira. Markaa qofku markuu rumaysan yahay dee waa uu ilaalinayaa, oo Ilaahayna waxa uu leeyahay laba sifo, waa sifatu samci waalbasar. Sifatu samci waalbasar weeye. Waxaa la yidhahdaa magac kastoo Ilaahay leeyahay wuxuu koobayaa amba koobsanayaa sifo Ilaahay uu leeyahay. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, dadka Alla rumaysano, adiicu llaha, Alle adeeca. Addaaca maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa amarka inaad qaadato. Waxaanay noqonaysaa waxa lagu farayna inaad la timaado, waxa lagaa reebayna inaad ka tagto. Waxay ka soo jeedaa ereygani almudaawaca, oo macnaheedu yahay hoggaansamid, alinqiyaad. Inqiyaadkana waxaa la yidhaahdaa muwaafaqatu alamri bificli alma'muuri wa tarki almaxduur. Waxaa lagaa reebayna inaad ka tagto, waxa lagu farayna aad la timaado. Adiicu llah, Allah u hoggaansama oo Ilaahay oo amartiisa qaata, wuxuu idinka reebayna ka taga. Wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Alrasuul waa lilcahdi dihniyi, waa Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulkana adeeca. Ayo kale, wa ulil amri, arrinka kuwa leh ee arrinka u saaxiibkana adeeca. Wa ulil amri, arrinka kuwa leh amba u saaxiibkana u saaxiibkaa adeeca, minkum, xaal ay idinka mid yihiin. Marka ulil amri waxay ku xidhan tahay amba ku cadfan tahay alrasuul sala allahu calayhi wasalam. Alamruna halkan bimacnaa waa ashaanu weeye, waa arrimaha, oo asxaabu shani waa iyo dadka arrimaha leh. Culimada qaar mufasiriinta waxay leeyihiin hum alculamaa, culimada qaarkoodna waxay leeyihiin hum alumaraa, waa nimanka madaxda ah. Labada macnoba wuu qaadanayaa lafdigani, waana shaamila umarada iyo culimadaba. Amaa culimadu waa ulil amri, waayo iyaga ayaa u xil saaran inay sharciga Ilaahay caddeeyaan, iyaga ayay dadku wax ka weydiinayaan, dadka iyagaa u tilmaamaya. Ama alumaraa waa weliyul amri, oo iyagu waa kuwa fulinaya arrintan. Sidaa daraaddeed shariicadu waxay u baahan tahay laba guruuba, amrun saabiq iyo amrun laaxiq. Amrun saabiq waa amarka hore oo waa ka culimada, oo Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala kuwa kutubta uu siiyey inay caddeeyaan dadka wuxuu Alle ku soo dejiyey oo aanay qarin. Amru laaxiqa dambana waxa weeye inaa a'immaduna fuliyaan amba madaxdu ay fuliyaan sharciga.
Markaa mas-uuliyadda culimada ka culus baa la yidhaahdaa mas-uuliyadda umarada. Wa ulil amrina adeeca minkum xaala idinka mid yihiin oo dad toosan ay yihiin. Ilaahay adeeca buu subxaana. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: fain tanaasactum, haddaad ku murantaan amba aad isku qabataan. Nasciga waxaa la yidhaha shayga haddii la kala jiijiito. Fain tanaasactum, haddaad ku murantaan, fii shayin, wax uun, shay uun, waa nakira fii siyaaqi shardi baa la yidhaha, wuxuu doonaba ha noqdo, waxuun haddaad isku qabataan. Fain tanaasactum, haddaad isku qabataan, fii shayin, amba aad ku murantaan, farudduu u celiya, farudduu u celiyahu shayga, ila Allaahi ay ilaa kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa u celiya, waarasuuli, wa ila arasuuli, rasuulka u celiya xilliguu noolaa, markuu dhintayna ilaa sunnatihi u celiya wey. Farudduu u celiya hu shaygaa aad ku muranteen amba aad isku khilaafteen, ila Allah ay ilaa kitaabi illaahi u celiya, wa ila rasuuli, wa ila rasuuli u celiya, oo waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa alraddu ilaa kitaabihi. Rasuulka sal allahu alayh wasalam fii xayaatihi waa loo celin jiray, wa ilaa sunnatihi bacda wafaatihi, markuu dhintayna sunnihii nebigaa loo celinaya. Iqraa markaa, in kuntum haddaad ahaateen, in kuntum haddaad tihiin, shardiga balee waa taxaddi, in kuntum haddaad tu'minuuna kuwa rumaysan ama rumaynaya billaahi alleh iyo walyowmi, yoomka alaakhiri dambe haddaad rumaysan tihiin, war wax kastood isku qabataan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha u celiya. Maaha dadkan muslimiinta maanta ah ee inta badan caamada iska ahi inay had iyo jeeraale ku doodaan waxay ku kala baxayaanoo bini aadam malmaluuqay inay sharci ku tilmaamaan amba qaanuun amba wax xeerba ay ku tilmaamaan. Xeerkaa maxkama, xeer kastoo maxkamadaha yaallo shareecada Ilaahay khilaafsan waa baatil weeye. Xeer kastoo qabaa'ilku ay dhigtaan ay ku dhaqmayaan oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga khilaafsanna waa baatil weeye. Hadduu u arko qofku inuu u bannaan yahay oo xaq uu yahay amba sharciga Ilaahay uu la mid uu la siman yahayna, hayaay, badweyn kaluu galayba, waaba ku gaaloobayaaba. Daalika ka tilmaantu xaggay ku dhacaysa? Waa in Ilaahay iyo rasuulka iyo uli amriga iyo kitaabka Alle iyo sunnaha nebiga loo celiyo cinda tanaasuci, marka la isqabto ayaa khayr, kaas ayaa khayr badan. Wa axsanu, isagaana ugu wanaag badan, ta'wiila, xagga cidhibta dambe. Ta'wiilkan waxaa iminka macnihiisu noqonayaa ma'aalka iyo caaqibada. Alta'wiil mar wuxuu noqdaa altafsiiru waatabyiin, laakiin iminka ma aha. Iminka waxaa loo jeedaa aayaha dambe. Wa axsanu, isaga ayaana ugu wanaag badan, ta'wiila ay ma'aalan, aayaha dambe, cidhibta dambe, oo awaamirta Ilaahay in la qaato ayaa khayr badan weeye. Allah saasuu subxaana wa tacaala, taas ayaa khayr badan. Markaa sharciga Ilaahay waa in loo noqdo, shay kastoo laysku qabtana waa in isaga lagu kala baxa weeye, in isaga lagu kala baxa weeyaanoo ula amrigana dee waxaa lagu adeecayaa wixii Ilaahay daacadiisa ah. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Waa wixii sharciga Ilaahay aan ka hor imanaynin ayaad ku adeecaysaa. Hadduu sharciga Ilaahay ka hor imanayo, maya. Inama daacatu fii macruufin. Haddii lagu idhaha qofkaa qabo, amarkan qaado, dil ninkaa toogo, sabab sharciga lagu dilayaana aanay jirin, fulin maysid amarkaa. Waa inaanad furin. Waa lay dilayaa, adiga ha lagu dilo, waayo qof muslima naftaada kuma furan kartid weeye. Wixii daaca wanaagunbaa laysku adeecaya. Waabay dhacday xilligii Nebiga sala allahu calayhi wasalama, koox saxaabada ka mida oo hurin ah ayaa rasuulku diray. Dabadeeto ninkii amiirka ahaa ee watay, saxaabigii watay ayaa wuxuu yidhi, sariya la yidhaahdaa, sariyadu waa tirada ciidanka 40 Ilaa 100 markay gaadhaan wakhtiga taariikhda dabadeeto dab buu shiday. Ii shida buu yidhi dab. Dabkii markay shideen ay oogeen ayaa wuxuu yidhi dabkan gala gala. Markaase yaa geli mayno, naxnu fararnaa naxnu min annaari fararna, annagu dee naar baanu ka soo carray marka iyaga hore, allana waxaanu u rumaynay baqa aanu naarta ka baqanayno, sidaanu naartan u galla. Way diideen. Isna dee waa amiirkiiyo wuxuu doonayaa inay adeecaan. Markii ay soo noqdeen ee rasuulka arrintii loo sheegay, rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, low dakhaluuha maa kharajuu minha, hadday geli lahaayeen kamay baxeenba. Laa daacata limakhluuq. Marka amarku hadduu khilaafsan yahay amarka Ilaahay maaragtay iyo ka rasuulka, lama oofinayo, lama fulinaayo. Waa wixii sharciga Ilaahay hadduu khilaafo weeye. Waxaa iska jira qawaaniin xagga iska idaariga ah, maalan waddada waynu maraa soo maarag, dee ciidan taraafigaa ka shaqeeya, astaamo iyo calaamaduu leeyahay. Maalan hadduu qofku yidhahdo anigu calaamadahan u joogsanba maayo, qalad weeye. Muruurkani maaragtay khalad baa dhacaya, shil baa imanaya, waxyaabahaasoo dhammi wax dhibaato ah xagga shareecada Alleh kuma laha weeye, wixii masaalixda iska ah ee iska idaariyaadka ah. Laakiin qaanuun kasta oo sharciga Ilaahay khilaafay baadil buu noqonaya, baadil buu noqonaya. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, u hoggaansamaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa, kaasaa idiin wanaagsan xagga cidhibta iyo aayaha dambe, kaasaa idinku fiican iyo ma'aalkaba. Marka haddaba maxaa waajibka uu saaray dadkii Alla u celiya kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Rabbi markaa wuxuu yidhi, alam tara, miyaanad arkaynin nebiyow? Amba waa tacajub, macnaa la yaab weeye, waa inaad la yaabto kuwa dee Ilaahay sheeganaya inay rumeeyeen ee haddana tan la imanaya. Alam tara, miyaanad arkayn, macnaa la miyaanad ogsoonayn, cilmigaagu miyaan u gaarin, ila aladiina kuwa yazcumuun sheeganaya, waa iddicaa been ahaan weeye, yazcumuuna sheeganaya oo ku doodaya amba ku andacoonaya annahum ayagu aamanuu inay Alle rumeeyeen, annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen, bimaa kii inay rumeeyeen. Isku xidh halkaa. Alam tara, miyaanad ogeyn amba aanad arkayn, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum aamanuu inay annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen, bimaa kii inay rumeeyeen unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Muxamedow, wamaa wa bimaa kii inay rumeeyeenna sheeganaya unsila la dejiyey min qablika, bimaa unsilada hore ku xidh, wamaa wa bimaa kii inay rumeeyeenna ku doodaya sheeganaya unsila la dejiyey min qablika, kuwa miyaanad ogsoonayn, kuwa miyaanad la yaabay? Yuriiduuna xaal ay doonayaan na sidaa ku sheeganaya an yataxaakamuu inay u xukun doontaan ila daaquut, mid aan sharciga allaba waxba ku xukumin amba xadgudbay oo shaydaan ah. Yuriiduuna xaal ay doonayaan an yataxaakamuu, amba miyaad la yaabayn? Yuriiduuna kuwaasoo doonaya miyaan la yaabaynin, waa maxalu tacajubkii, an yataxaakamuu inay u xukun doontaan oo ay u xukuntamaan ila daaquut ka xadgudbay. Addaaquut haddaba aayadda macnaheedu muxuu noqonayaa? Daaquut wuxuu noqonayaa kullu maa khaalafa sharca, oo wax kastoo Ilaahay sharcigiisa khilaafsan baa daaquut la yidhaahdaa. Waayo shay kastoo sharciga Ilaahay khilaafsani waa duqyaan iyo xadgudub. Marka waxay doonayaan inay u xukun tagaan ila daaquut, mid aan sharciga alle waxba ku xukumin, qaanuun baadila oo sharciga alle khilaafsan ayay doonayaan inay u xukun raadsadaan. Walxaal bay sidaa doonay la tacajabaya laya, walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi ay bidaaquut, daaquudka laftiisa inay ku kufriyaan say u badbaadaan.
Walxaal qad umiruu la amray iyaga, wowgaa u taagane, an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi ay bidaaquut. Cidda amartayna Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Amarkani xagga Allah ayuu ka imanayaa amba xagga rasuulku ka yimi wey. An yakfuruu bihi ay bidaaquuti. Marka kuwaasay maaragtay rumaynaya oo xukun tegayaan bay ku leeyihiin, ay u xukun doonanayaan, ay u raadsanayaan. Wa yuriidu wuxuu doonaya ashaydaanu wadaaqidan iyo wixii lamida. Wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu lumiyo, dalaalan lumin, lumin sawaaidii baa xadfan masderkan. An yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumin, amba waxaad tidhaahdaa an yudilahum inuu lumiyo oo fayadiluu ay lumaan dalaalan lumitaan, lumitaankaasoo baciida fog oo durugsan, ay fogaadaan oo Ilaahay ay kuwa ka fog oo ka go'ay ay noqdaan. Oo qofku waa inaanu sharciga Ilaahay wax khilaafsan aanu xukun u raadsanin. Xaalado kale iman kartaa qofku hadday xuquuqdiisu lumaysa iyo wax lamidii, waa masalo kale weeye. Waxaa u dooran kartaan aduruq alxukmiya uu leeyahay Ibnulqayim raximah llah. Qofku wuxuu ku nool yahay maalan bilaad alkufri ayuu ku nool yahay, amba caalamulislaamkan dee maanta la jahawareeriyey ee qawaaniin baadila ay u taallo maxkamadaha. Qofka xuquuqdiisii hadday lunto oo aanu si kale ku helaynin waxaan baadilka ah mooyaane, muxuu samaynayaa? Xukunka ay kuu ridaan bay culimada qaarkood leeyihiin, hadduu sharciga Ilaahay waafaqsan yahayna aqbal oo qaado, sharciga Ilaahay hadduu khilaafsan yahayna ka tag, ha qaadanin weeye. Qodob fulaan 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 sharciga siduu ku yoon baad odhanaysaa. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wayuriidu shaydaanu an yudilahum inuu lumiyo ayuu doonayaa dalaalan lumin, amba fayadiluu ay lumaan dalaalan lumitaan baciida fog. Waidaa qiila, bal munaafiqiintana eeg, waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum ayaga tacaalow u kaalaya, tacaalow u kaalaya marka lagu yidhaahdo ilaa maakii u kaalaya ansala allaahu alla uu soo dejiyey, waa qur'aankii weeye. Weligoodba dadku ha meeraystaan, waxba yaan la sixin qawaaniintan wadciga ah ee maxkamadaha buuxiyey ee sharciga khilaafsani baatil bay noqonayaan. Weligaa ha lagu sakhro. Sax, muslimiintu inay isdilaan maaha oo maanta dee qawaaniinta wadciga ee baatilka ee yaalla xoog laguma bedeli karo, tabarba dadku uma haya marka. Laakiin waxaad ogaataa wuxuu yahay qaanuun kastoo sharciga Ilaahay khilaafsanin, dowlad alle dowladdii doontaa ha samaysay, baatil weeye, waa baatil buu noqonaya. Allah wuxuu waidaa qiila marka la yidhaahdo lahum ayaga lagu yidhaah, ciyaa ku odhanaya waaxid min alinsaan, tacaalow u kaalaya ilaa maakii u kaalaya anzala allahu alla uu soo dejiyey, waa qur'aanka. Wa ila rasuuli u kaalaya ee ilaa sunnatihi u kaalaya. Lahum damiirku wuxuu ku noqonayaa aladiina yascumuuna anahum aamanuu, oo dadka sheeganaya in alla rumaysan yihiin haddana iimaankoodu siiya. Tacaalow kaalaya ilaa maakii u kaalaya ansala allahu alla uu soo dejiyey. Wa ila rasuul, rasuulkana u kaalaya, oo waayo xilligaa dee rasuulkii baaba joogay, markuu dhintayna dee ma arkaysaa sunnihiisa ayaa loo noqonaya. Marka la yidhaahdo war kitaabka Ilaahay aynu ku kala baxno amba kala dadka ku kala baxa iyo sunnaha nebiga, hee ra'ayta waad arki, waa ru'ya cayniya, ra'ayta waad arki almunaafiqiina baad arki doontaa kuwa kufri caloolada qaba, waa gaalnimo caloosha. Ra'ayta waad arki almunaafiqiina baad arki, ayaad arki doontaa yasuduun xaal ay ka jeedsanayaan, jumladda iska xaalee, canka adiga xaggaaga ay ka jeedsanayaan suduudan jeedsasho, ka jeedsanaya, sharcigii bay ka tegaya. Ra'ayta waad arki, waa jawaabtii shardiga. Ya almunaafiqiina baad arki doontaa kuwa kufri caloolada qaba, yasuduuna xaal ay ka jeedsanayaan canka adiga xaggaaga suduuda jeedsasho. Markaa munaafiq waa ismu faacil min naafaqa. Asalka naafaqadani Wuxuu ka soo jeedaa min naafaqaa'i lyarbuuc, baashan tigta la yidhaha soo maydaan haddaa rirmiya hayde tigta ee labada lugooda hore yare gaagaaban iyo labada dambe dhaadheer iyo dabada dheer ee buradka yar leh ee nooca jiirka uun iyo jiir xariirkuna waa la mide. Waxay qodataa god bay qodataa, juxrul yarbuuc baa la yidhaahdaa, waa godka tigta. Farsamay u dhigtaayo alladii khalaqa fahadaayo, godka afkiisana ay ka gasho. Markay ka gashay fogaato fogaato, meel xaggaasoo fudhu la yidhaah bay samaysataa. Munaafiqnimadu waa fudhudaa weeye, waa meel uu ka baxayo, qiil buu u raadinayaa fudhudaas. Oo markaad caruurnimadii aad soo qodo godkaa tigta, halkaasay ka boodaysaa markay ogaatay in lagu soo dhow yahay. Naafaqaaul yarbuuc baa la yidhaha, waa fudhida tigta weeye. Markaa munaafiquna halkanuu ka boodayaa. Ra'ayta almunaafiqiina baad arki doontaa yasuduuna xaal ay ka jeedsanayaan canka adiga xaggaaga suduudan jeedsi way kaa jeedsanayaan ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo ficilka markaa iminka waxaynu u laqbaynay laasim, suduuda waa jeedsi wey, waana mastarka muakadka ah wey, muakidka ah. Yasuduuna canka. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, markaa nimankan munaafiqiintaahi haddana inta badan ma jecla inay fashilmaan oo gaalnimadan iyo xumaantan ay qarsanayaan la ogaado. Marka in la ogaado fashilmaan baa waxay u arkayaanba musiibo ku dhacdayba. Ila qofku wuxuu qarsanayay markuu fashilmo waa musiibo ku habsatay wey. Rabbi muxuu yidhi? Fakayfa yasnacuun, maxay qadar, fakayfa yasnacuun amba fakayfa saniicuhum suncuhum, ficilkoodu muxuu noqon doonaa amba xaalkoodu, idaa asaabathum markay haleesho musiibatun musiiba markay haleesho, waa fashalka ay fashilmeen baa musiibo ah, bimaa kii sababtiina ay ku haleesho. Idaa asaabathum markay haleesho musiibatun bimaa kii aawadii, ay bisababi maa kii sababtiisana ay ku haleesho qadamat ay horumarsadeen aydiihim gacmahoodu, kufri iyo nifaaqii ah, bal xaalkoodu muxuu noqon doonaa ambaba maxay samayn doonaan baa layidhi. Maxay odhan doon markaa? Uma jaa'uuka, asaabathum ku xidh, uma jaa'uuka haddana ay ku yimaadaan nebiga oo markuu noolaado, yaxlifuuna xaal ay dhaaranayaanna ay ku yimaadaan. Jaa-uu faacilka awowga ka xaaleeya. Yaxlifuuna xaal ay ku dhaaranayaan billaahi alle ay ku dhaaranayaan. Oo maxay odhanayaan? Waa markay xukunka Ilaahay ka leexdeen. Sababnusul baa aayadda la sheega culamada ahaa. In aradnaa ay maa aradnaa, ulamaanaan jeedin xukunkii Ilaahay inaanu ka tagno oonu xukunka daaquudka doonanno, ilaa ixsaana samafalid mooyaane wax kale, iyo wa tawfiiqa iswaafajin. Dadkun baanu isu soo jiidaynay oo xeerka aanu isugu soo dhoweynaynay amba ma ogta waagii baryaba haddaad tidhaahdo dadku warkaa sharci wax ku kala bixi mayno, xeer baanu lahayn buu ku odhanaya. Xeer gaalnimo, sharciga Ilaah hadduu xeerkaa aad leedihiin khilaafsan yahay mamnuuc weeye. Waxyaaba fara badan oo xeerarkaasoo sharciga maaragtay sawaalif ahlilbaadiya khatar weeye. Misala waxaad arkaysaa inan baa la kufsanayaa amba haweeney baa laga sinaysanayaa, xaal baa laga qaadaya. Xaalka lagu qaato sinadu xaaraan weeye, xaaraan maqdaca weeye. Sinaduna waxay ku sugmi kartaa qofku inuu qirto iyo in afar markhaati oo shuhuuda la helo. Xataa qofka dumari hadday uuraysato oo ay dafeeco caddayn la waayo, sharcigu markiiba sina ku xukumi maayo, hal laxado odhan maayo. Waxaa dhici kartaa in inanta lagu soo guday, waxaa dhici kartaa in la khasbay, waxyaaba badan baa iman kara. Marka hubaal fara badan bay u baahan tahay. Magtii baa qubanaha iyo jifada oo qubana wax 50 halaad amba 30 halaad bay qaadanayaan. Xaaraan maqdaca wey, sharciga Ilaahay bay khilaafsantah, waa duqyaanka, waa daaquut kaasaa noqonaya. Waxaa kaloo dhacaya qof baa la dilayaayo, qofka inay qisaastaan qofka cidda dhexalkiisa le unbaa qisaasta xaqu leh. Reer bu ayaad arkaysaa kuwii qisaasta lahaa waxba laga weydiin maayo. Wallaahi laa nala dilo yeeli mayna odhanaya. War sax ma, war Ilaahay diintiisa loo noqdo.
Sharcigu xaq buu siiyey qofka qofkiisa la dilo inuu diyo qaato, inuu qisaasto, inuu cafiyo, adaa ikhtiyaarkeeda ha loo daayo qofkii. Marka waxaan oo dhan ay ku dhaqmaan sharciga xisti may sharciga ku kala bixi mayno. Waxay ku odhanaya sharcigu wax kaa fogba kaa fogba kuu soo dhoweeyey, wax kuu dhowaana uu kaa fogeynaya. Sharcigu waxba ma fogeeyo, aduu aakhiradaada iyo adduunyadaadaba ilaalinaya. Ulaa'ika kuwaas, kuwa munaafiqiinta ah, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waa cid kastoo ficilka noocana la timaado sharciga Ilaahay ka leexata oo mid baadila u leexata. Ulaa'ika kuwa munaafiqiinta ahi aladiina kuwa weeye yaclamu allaahu alle uu ogsoon yahay maa fii quluubihim qalbiyadooda waxa ku jira ee nifaaqa ah. Yaclamu allaahu alle uu og yahay maa waxa fii quluubihim qalbiyadooda ku dhex jira nifaaqa iyo kufriga. Ilaahay waa ogsoon yahay subxaana wa tacaala, waa og yahay. Marka munaafiqiintan waktigii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dee lama laynin lamana dili jirinoo dee nimanku islaam bay sheeganayeen, laakiin sidee loola dhaqmaya? Fa acrid ka jeedso canhum ayag, fa acrid ka jeedso nebiga canhum, waxba naftaada ha ku daalinin. Kaafiriinta caddaystay gaalnimadooda saad ula dhaqmaysana ha ula dhaqmin. Waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yataxadathu annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabahu. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soos. Dadku yaanay ku sheekaysanin Nebi Maxamed wuxuu laynaya asxaabtiisa. Khatar weeye, dadkaa isku dildilina. Fa acrid canhu, laakiin wacidhum waani baa la yidhi, wacidhum waani, waqul dheh lahum ayaga ku dheh fii anfusihim lafahooda gaar ugu sheeg weeye amba arrintoodaba, qowlan hadal, hadalkaasoo baliiqa xeel dheer, hadal xeel dheer. Laba macnayooba wuu keenaya. Oo waqul ku dheh lahum ayaga fii anfusihim lafahooda, macnaa quluubtooda, hada qowlan hadal baliiqa xeel dheer, oo laba macnayo buu keenayaayo hadal quluubtooda gaara weeye. Culimmada qaarkoodna fii sha'nihim wa xaalihim bay leeyihiin. Saa daraaddeed qowl qalbiyadooda gala ku dhoweeye oo saameeya oo balaaqa ah dheh. Allah saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayb, rabbi wuxuu yidhi subxaanahu: wamaa arsalnaaka, wamaa arsalnaa umaanaan dirin min rasuulin ay rasuula, rasuulnaba wax kale umaanaan dirin ilaa liyudaaca, in la adeeco aawadeed mooyaane wax kale. Waxaanu u diray rasuulka in la adeeco, la dafiro oo lagu kufriyo. Laamkana waa litacliil, laamulcaaqiba ma aha. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin, waa mafcuulkii maaragtay rasuula, rasuulba maanaan dirin, wax kale umaanaan dirin ilaa liyudaaca, in la adeeca mooyaane wax kale umaanaan dirin. Daaca daraaddeed baanu u diray. Marka laamku haddii waa litacliil weeye, kaasaanu u diray. Rasuul walba in la adeeco aawadeed baanu u diray, biidni illaahi in lagu adeeco idanka Alle subxaanahu wa tacaala ee sharciga ah in lagu adeeco ayaanu u diray baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal dadku awaamirtan fudud bay qaadan waayeene, maxaad u malay? Walow annahum ayagu kuwan munaafiqiinta ahi id dalamuu markay dulmiga sameeyeen, id waa daraf limaamada weeye, mustaqbal ma aha. Walow annahum ayagu id dalamuu markay dulmiga la yimaadeen ee xumaanta la dalamuu ay dulmiyeen anfusahum markay dulmiyeen ee rasuulka xukunkiisiiba ay ka leexdeen amba ay u iman waayeen, jaa'uuka hadday kuu iman lahaayeen, hadday ku iman lahaayeen nebiyow, oo fastakfaru llaha, fastakfaruu ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen Allah, fastakfaru llaha alla dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen, oo wastakfara uu u dembi dhaaf dalbi lahaa lahum ayaga alrasuuluna uu u dembi dhaaf dalbi lahaa, lawajadu llah alle ayay heli lahaayeen. Laamkaa jawaabtuu u dhacayaa shardiga.
Lawajadu llaha, allayay heli lahaayeen, tawaaban, isagoo ah mid toobad aqbalid badan, raxiima, oo naxariis badan. Culimmada qaarkood mufasiriinta ah lawajaduu ay lawajadu llaha ay lacalimullaha qaar le baad arkay sidaa, wallahu aclam. Tawaaban inuu yahay bay heli lahaayeen Allaha toobad aqbalidda badan, raxiima ee naxariista badan. Falaa warabbik, Rabbigaa baan ku dhaartaye. Laadani markaa imika waa sila weeye, silaa la yidhaahdaayo. Laftii hore maaragtay culimada inkastoo qaarkood ay yidhahaan baa lagu horjoogsanaya, haddana sila ahaan baynu u laqbaynaynaa. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Muxamedow. Ilaahay baa isku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartaye, laa yu'minuun, dadku ma rumayn doonaan oo iimaankoodu mid dhaba oo sharci oo xaqiiqiya ma aha, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay kaa xaakim dhigtaan. Xakamku waa xaakim, ilaa adiga arrinta ay kuu dhigtaan arrimaha, waa taxkiimu rasuul. Hadday keyrka rasuulka cidaan ahayn ka xaakim dhigtaan, falaysuu bimu'miniin. Falaa warabbika baan ku dhaartay nebiyoowe, laa yu'minuuna, ma rumayn doonaan alle, xataa yuxakimuuk, ilaa adiga ay kaa xaaki dhigtaan, kaa garsooraya dhigtaan, fiimaa kiina ay kaaga xaakim dhigtaan, shajara, murgay amba isdhex galay ama baynahum, ayaga dhexdooda. Dhirtu dalaamaheeda iskala soo maaha. Falaa warabbika baan ku dhaartay, laa yuuminuuna, ma rumayn doonaan oo iimaankoodu mid dhaba ma aha, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay kaa xaakim dhigtaan, ilaa ay garsoore kaaga dhigtaan, fiimaa kii ilaa garsoore ay kaaga dhigtaan inaad kala saarto, shajara, murgay ambaba iskaga qasmay, baynahum, ayaga dhexdooda. Uma dabadeed markaad xukuntana, laa yajiduu, aanay dareemin, fii anfusihim, lafahooda aanay ka dareemin, xarajan, cidhiidhi, cidhiidhi aanay ka dareemin, mimaa kii ay cidhiidhi ka galaan amba ay ka cidhiidhiyamaan, qadayta, aad xukuntay, inay murtaax ku noqdaan xukunka Ilaahay. Fiimaa shajara, wixii murgay weeye, isdhex galay sida laamaha geedka oo kale, baynahum. Uma laa yajidu, aanay helin dabadeeto, fii anfusihim, xukunku markuu ku dhacay, xarajan, cidhiidhi, oonay abiil baanu qaaday, belaanu qaaday aan odhanin hadduu sharci yahay, mimaa kii aanay cidhiidhi ka dareemin, qadayta, aad xukuntay iyaga. Oo wayusallimuu, xataa yusallimuu, ilaa ay hogaamiyaan lafahooda, tasliiman, hogaansamid oo ay lafahooda dhiibaan, ama wayusallimuu, ay u hogaansamaan, tasliiman, oo masdar yanqaadu yusallimu yanqaadu aynu ku fasiro. Marka Allah wuxuu leeyahay dadkani iimaanba ma laha weeye. War sharciga aan sharciga Ilaahay ahayn ha doonanina. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Noocu doonay baa noqda. Walow annaa anagu katabnaa calayhim, haddaanu ku waajibin lahayn oo aan waajib kaga dhigi lahayn, ilaan xukunkuu fudaa bay qaadanba waayeene, an iqtuluu, ay uqtuluu, dila, anfusakum, haddaanu odhan lahayn ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka ahi waa in xukunka Alleh aanad ku bedelanin xukun kaloo baadil ah, waa inaanad ku bedelin weeye. Oo maalan qofku hadduu wax ku xukumayo sharciga Ilaahay wax khilaafsan, oo uu arkayo shaygani inuu ka wanaagsan yahay xukunkii Ilaahay, amba uu uga waxtar badan yahay addoommada Ilaahay, ambaba uu qabo sharcigani inuu u dhigmo kii Ilaahay, amaba uu caqiidaysan yahay inay iska bannaan tahay sharci aan ka Alle ahayn in wax lagu xukumo, waxaasoo dhani waa kufri weeye. Yakhruju bihi alxaakimu min almilla, diintuu kaga baxaya. Shuruudaha imtixaanaa maqlaysa yaa jamaaca. Hadduu arko xukunkiisana ictiqaadsan yahay afdalu min xukmi illah wa anfacu licibaadi illah, aw muctaqidan annahu mumaathilu lixukmi illah, aw yactaqidu annahu yajuusu lahu alxukmu bigayri ma ansala Allah, fahada kufrun yakhruju bihi alxaakimu min almillah.
Liannahu lam yarda bixukmi illaah, ilahay xukunkiisii baan raalli ku noqon, ilaahna kama dhigin xakaman bayna cibaadihi weeye. Hadduuse uu qabo xukunka Ilaahay inuu sharci yahay oo addoommada uga nafci badan yahay sharciga Ilaahay, oo mararka qaarkoodna dee uu dee ka leexleexdo, balaayo kala sameeyo, daalim buu noqonayaa, ma ogti, abaar buu qabaa. Waa masale aada dhibkeeda u laho, aynu u baahannahay inaynu daraaso fara badan ku samayno, oo takfiirka marka laga hadlayo, waxgaalaysiintu waa xaq Ilaahay leeyahay, oo waa inuu naqaanaa shuruudaha takfiirka iyo mawaanicda, waxyaaba fara badan. Ahlulcilmigana waa inaynu ka qaadana rasaa'il yaryaroo meelaha yaalla, waa inaynaan ka qaadan, ahlulcilmiga waa in loo noqdo weeye. Aad bay u dhib badan tahay, muslimiintana waa waxyaabaha ugu khatarta badan ee zamankan haysta oo ay jecel yihiin andimada islaamiga aan ahayn, aad baa loo jeclaysiiyey. Nacuudu billaahi min dalik. Haddaad tidhahdo sharciga Ilaahay midaa iska daaya waxaan ahayn, waxay ku qaadanayaan babalaayo baas iyo argagixisyo. Waxay sheegayaan meel ay galaan baaba imika heleenba, gud bay heleen. Argixisaatin buu ku odhanayaa, kababa kula bixi maayo. Waar sharciga Ilaahay doono, balaaya kuwa argagixisay. Walow annaa anagu katabnaa, haddaanu ku farad yeeli lahayn, calayhim ayaga, an iqtuluu, aydinaantani waa mufasara, an iqtuluu, dila, anfusakum, dila, haddaanu odhan lahayn oo xukun saa leeg qofku inuu naftiisa dila aanu amri lahayn, aw ikhrujuu, amba baxa, min diyaarikum, guryihiinna ka baxa, haddaanu odhan lahayn oonu waajib kaga dhigi lahayn, maa facaluuhu, may sameeyeen. De qofna iskuma dhaceen inuu isdilo, qofna gurigaaga ka baxday way ku adkaan lahayd. Maa facaluuh, may sameeyeen, ilaa qaliil, in yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane, ilaa qaliilun, in yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane may yeeleen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Oo Rabbi subxaana wa tacaala kaasuu amrayaa bini aadamku xukunka Ilaahay siday u qaadanayaan maanta lagu jiro ayaa dee dhibkiisanba iskale. Haddaanu sidaa fari lahayn, taasaa dhici lahayd baa laleey subxaana wa tacaala. May qaateen oo lama yimaadeen. Kuli maa facaluuhu, may sameeyeen, ilaa qaliil, in yar oo maaragtay ayaga ka mida mooyaane. Walow annahum ayagu facaluu, hadday samayn lahaayeen, maa yuucaduuna, waxa lagu waaninayo oo sharciga Ilaahay qaata, bihi isaga maaga, lakaana, wuxuu ahaan lahaa ficilkaasi qaadashaday qaateen, khayran lahum, kii u khayr badan buu noqon lahaa. Ismiga kaanadaynu qadaray. Walow annahum ayagu facaluu, hadday samayn lahaayeen, maa yuucaduuna, waxa lagu waaninayo, bihi maagaba oo sharciga Ilaahay qaadashadii ku dhaqmidiisa, lakaana alficlu, ficilkaasi wuxuu noqon lahaa ma qaadashadu, khayran, kii u khayr badan, lahum ayaga, aad bay ugu khayr badnaan lahayd. Wa ashadda, waxaanu ahaan lahaa ka ugu adag, tathbiita, xagga sugitaanka. Atathbiit sugnaanshaha weeyo, leexasho iyo galdaloolo iyo baydhbaydhid iyo salow kumay dhaceen. Wa ashadda, kii daran buu ahaan lahaa, tathbiita, xagga sugitaankana, oo waayo iimaankiibaa yatafaawat, wuu kala tegduwan yahay, ma ogta. Wa idan, hadday qaadan lahaayeen wuxuu Alla amray, wa idan, hadday qaadan lahaayeen Rabbi wuxuu amray, laataynaahum, waxaanu siin lahayn, min ladunnaa, agtayada waxaanu ka siin lahayn, ajraa, ajar baanu siin lahayn, ajarkaasoo cadiimaa weyn. Wala hadaynaahum, waxaanu ku hanuunin lahayn, siraatan baanu ku hanuunin lahayn, siraadkaasoo mustaqiima, toosan. Markaa idan waa darafun lizamani alxaadiri weeye. Ina maadigaa la isticmaalaa, idaadana mustaqbalkaa la isticmaalaa. Saddexdaa daraf haddaad Qur-aan ku aragtaan, idan waa lizamani alxaadir, waa xilli taagan, inna waa xilli tegey, idaana waa mid soo socda amba taagan baa la yidhaahdaa. Hadday qaadan lahaayeen kaasaanu siin lahayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. La acday min ladunna ajaran ayaanu ka siin lahayn, ajarkaasoo cadiima weyn. Wala hadaynaahum, waxaanu ku hanuunin lahayn, siraatan, dariiq, dariiqaasoo mustaqiima, toosan, waa dariiqa xaqa islaamnimadaanu ku hanuunin lahayn baa Alla yidhi. Waman, qofka, yudic illaaha, Alla adeeca, warasuula adeeca ee u hogaansama. Maantani waa shardiya weeye, ficilka ka dambeeya dabadiina waa majzuum buu noqonayaa.
Waman qofka yudic illaaha, alla adeeca, alla u hogaansama, oo rasuula u hogaansama, fa ulaa'ika kuwaasi Allah iyo rasuulkiisa oo way ku xidhantahay, wowga waa laga iskala iman karaa wixii adduunyada ku saabsan baa Allah uma kadaa la yidhaahdaa. Aayadkan waa sharcigii. Fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiin, kuwii ayay raaci doonaan wey Ilaahay rasuulkiisa qofku u adeecaa. Fa ulaa'ika kuwaasi, manka ayaa min alfaadi jamaca caan buu faa'iideynaya. Fa ulaa'ika kuwaasi Allah iyo rasuulkiisa raacay, maca aladiina kuwii bay raaci doonaan oy macooda noqon doonaan, maca aladiina kuwii bay raaci doonaan ancama allaahu alla u nicmeeyey calayhim ayaga u nicmeeyey oo min annabiyiina ah, ambiyada Ilaahay bay raaci doonaan. Wasidiiqiin, kuwa runta badan ayay raaci doonaan, wasidiiqiina bay raaci doonaan. Washuhadaa, kuwa alla dartii u dhintay bay raaci doonaan, amba washuhadaa, kuwa cilmiga sharcigaa leh bay raaci doonaan oo lagu fasiraye. Wasaalixiina, dadka wanaagsan bay raaci doonaan aakhiro. Ma arkaysa? Waxasuna way wanaagsanaaday, waxasuna waxa wanaagsanaaday amba ugu wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi ayaa ugu wanaag badan amba ugu wanaagsan rafiiqa, xagga la rafiiqidda, cid lala rafiiqo la raaco. Waxasuna wax ugu wanaagsanaaday, ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanaaday rafiiqa, xagga raacitaanka kuwaasaa ugu wanaagsanaaday weeye. Marka rafiiqu waa mufrad, waana saalixu liljamiici walmufrad weeye. Ma arkaysa? Kuwaasaa la raacayaa baa ley subxaana wa tacaala. Oo rafiiqan waa macna mushaar ilayhi jamaca, haddana waana tamyiis weeye. Tamyiistuna inta badan mufradkaasay iskaga imanaysaa weeyaan, oo afaad marku inoogu imanaysaa, ma og tahay? Marka qofku haddii cilmiga sharcigaa wax ka mida aqoon uu u yeesho, cilmigu isagaa isfurfuraya oo inta kalena waad ku gaadhaysaa. Haddaad xadiis taqaano, haddaad tafsiir taqaano, haddaad fiqigii taqaano, wuu isfurfurayaayo. Haddaad kaa ku wanaagsantahay mooye, ka kalena waad la iman karaysaa. Oo Ibnu Caqiib maalan, qof foorara, qofku hadduu fooraro axdab baa la yidhaahdaa, wuu fooraraa, ma ogtahay? Dhexduu ka jaban yahay. Hadduu sidiisuu fooraraa, rukuucna waa laga doonaya. Foorarkiisii muxuu rukuuc ku noqonayaa? Ile waa u foorarayba, isaguna u fooraraayo, tukmuhuisii u fooraraa, ma kala toosi karayo. Waana waxaa laga doonayaa sharcan inuu rukuuco. Foorarkiisii caadiga ahaa u dhabarka ka jabnaa iyo foorarkii rukuucda maxaa sharcigu maxaa lagu kala duwaya ya jamaaca? Anniya, waa niyada wey. Niyadu ku maaragtay, waayo kii dabiiciga ahaa iyo kii sharciga ahaa ila marna wuu fooraraa, wuu iska rukuucsan yihi, soo maaha? Mar waa dabiici, marna kii sharciga oo ka. Marka waa niyada oo kale. Waxaa dhacday caalimkii weynaa ee Kasaa'i, dee naaxigana ahaa, qaarigana ahaa, ayaa Abu Yuusuf saaxibu Abu Xaniifa oo fiqiga aad u yaqaanay ayaa iyagoo maalin laag jooga maaragtay Rashiid, Haruun Rashiid, ayaa mas'alo cilmi ah ayuu weydiiyey. Abu Yuusuf baa weydiinaya, dee fiqigana ma daraasaynin markaa Kasaa'i. Markaa wuxuu ku yidhi: maa taquulu fiima idaa saha arajulu fii sujuudi sahwi? Qofkii wuu sahwiyey, sujuudu sahwigii buu la yimi, haddana wuu ku sii dhex sahwiyey, muxuu samaynayaa marka? Miyuu wadayaa un sujuud sahwi? Kasaa'i muxuu ku yidhi? Laa yasjudu lisahwi thaaniya, sahwiga labaad lama imanayo. Wahal cindaka shayun min naxwika yadullu calaa hada? Shay naxwahaaga ka midoo daliiluhi ama haysaa buu yidhi. Kasaa'i wuxuu yidhi: nacam, cindii ana almusaqara laa yusaqar. Shaygu marka hore hadduu yar yahayba lama sii yareeyo. Ana almusaqara, tasqiirkii buu ka hadlaya. Calaa kulli xaal, marka waxay yidhaha culimmadu, hadduu qofku aqoontiisa sharciga qaybaha kale uu ku sii xidho, sax bay noqonaysaa. Oo fikradii waa masaa daraaddeed Sheikhulislaam raximah allahu tacaala ashyaa buu isku xidhi jiray, marka hore aad u malaynayso inay kala fogtay, haddana marka dambe asalkoodu inuu mid yahay Ayuunbaa la arkayay. Fa ulaa'ika maca aladiina bay ahaanayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, washuhadaa waa jamcu shahiidin, kuwa Ilaahay dariiqiisa ku dhintay waa lagu fasiraa, ahlulcilmigana waa lagu fasiraa. Maxaa u daliila? Shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ulilcilmi qaa'iman bilqisti, laa ilaaha ila huwa alcasiisu alxakiim. Ayib, Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, kuwaasuu macooda raaci doonaa, cid la raaco lala rafiiqana ayaa ugu fadli badan. Daalika kaasi waa nicmada Ilaahay ambiyada asnaad afarta qolo inoo sheegay. Ma og tahay afartaa qolo? Daalika nicmada Ilaahay u nicmeeyey kuwaasi, alfadlu waa deeq Ilaahay weeye, alfadlu weeye oo min Allah, alla xaggiisa ka yimi. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fadligaasoo min Allah waynu ka sifaynaynaa, amba cadfu bayaan baynu ka dhigaynaa, min Allaahi ah, alla xaggiisa ah, kaas fadligaa Ilaahay weeye. Wakafaa billaah, alla ayaana ugu filan dadka wax kasta, caliiman xaaluu yahay, wax walba Allaha ogson subxaanahu wa tacaala, amba ogaal Ilaahay baa ugu filan subxaanahu wa tacaala, caliima Rabbi ayaa ugu filan. Marka waa in Ilaahay la tala saarto. Wakafaa billaahi caliima waa macna tacajub buu noqonayaa. Kafaa waa ficil maadi badan, xarfu jar saa'idun baa la odhanayaa macnahu, laakiin saa'id maaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayo, khuduu qaata, xidrakum digtoonidiina. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayo, khuduu qaata, xidrakum digtoonidiina qaata. War hoy, cadowga aad leedihiin ee alla yaqaanee kaafirka ah, khuduu xidrakum. Atakhuuf min acdaa'ina alkufaar weeye. Qaacidada sharcigii waxay tahay, amba sharcigu wuxuu yahay, laa caduwa lilmu'mini ila alkaafir. Weligiin baa siyaasad isku dila, isku dila gobole, dowlado kala duwan oo kala wada kaankaana. Laa caduwa lilmu'mini ila alkaafir. Gaalka mooye cadow kalood leedahay ma jiro. Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaala faina Allaha caduwan lilkaafiriin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waa gaala wey. Falaa caduwa xaqiiqatan lilmu'mini ila alkaafir. Gaaladuna da waa dabaqaadkaa wey. Mid gaalnimadiisa caddaystay ayaa ka fudud oo la qaatay ka gaalnimadiisa qarsanaya. Alkaafir almukhfi lilkufri waana munaafiqa wey. Hum alcaduwu faxdarhum, hum alcaduw. Adna waabaan ku cibaadaystaa baad leedahay, balaayaanu aragnay iyo waa cadow, cadow kale ma lihiin oo reer hebel ahayn bay ku odhanayaan. Wardee diinta Islaamku waxaa ma qabto. Wadaadka idin yidhaahda reer hebel baa col tihiin amba maamul hebel baa col tihiin, waa beenaale wadaadkaasi. Ilaahay kitaabkiisa kama run sheegin, weligiin ha dhegaysanina. Mu'minka cadowgiisu waa kaafir u weeye. Wuu dilay, dee waa laysdili jiray. Wuu dilay, waa laysdili jiray, saxaabadii baa isdilay. Khuduu qaata, xidrakum digtoonidiina, min acdaa'ikum almunaafiqiin wa min alkaafiriin almusarixiina bilkufri. Kuwaa iska ilaaliya wey, kuwaa ka fogaada baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Diyaargaroobana weeye. Fanfiruu baxa oo jihaad hubaatan xaalaa tihiin ururo amba unugyo, oo hubaatin waa kooxo wey, ood gaali la jihaad oo colbo colka ka daba tago wey. Hubaatin xaalaa tihiin, laakiin icdaadkaa ka horeeya diyaargarow iyo waxu diyaarsi. Aw infiruu amba baxa jamiica xaal aad tihiin dhammaanba. Jamiicantaad ku garanaysaa hubaatan inay tahay mutafariqaat, koox kooxyinku abaxa, saraayaat, colba colka daba dira, unug unug, urur urur wakaa. Aw infiruu baxa jamiican xaalaatihi, sidaa u baxa baa layidhi subxaana wa tacaala. Oo dee cadowgiina ka digtoonaada una diyaargarooba inaad iska ilaalisaan. Wa ina minkum, kuwani ma munaafiqiinba mise waa qaar kaloo muslimiin oo iimaankoodu uu daciif yahay? Labada tafsiirba waa lagu fasiray. Munaafiqiinna waa lagu fasiri karaa, qaar muminiin muslimiintii ka mid ahaa oo iska daciifuliimaan oo iska masaakiinoo la khaldi karayeyna way dhici kartaa inay yihiin. Wa ina minkum, waxa idinka mid ah, haddii la yidhaahdo waa muminiin daciifuliimaan ah, minkumta la eego.
Amba wa minkum kala eego xagga daahirka munaafiqiintu dee waxay lagu tirayaa muuminiinta inay ka mid yihiin daahir ahaan. Wa ina minkum, waxaa idinka mid ah, waa idinka mid eh, waa khabarkii inagoo muqadame eh. Laman, laamkaasi laamulibtidaa baa la yidhaahdaa. Laman baa idinka mid ah, wallaahi layubadi'anna, dib u dhiga oo dib u dhiga dadka jihaadka ka fadhiisiye weeye. Layubadi'anna dadka kayrahu, dadka ka dib uga dhiga oo ka cusleeya jihaad inay u baxaan. Amba layubadi'anna dib u dhaca, laasim iyo macdawaynu ka dhigi karaa. Layubadi'anna dib u dhaca. Fa in asaabatkum, hadday idinku dhacdo, hadday idin haleesho, musiibatun hadday idinku dhacdo oo colkii intuu iskaga hadhay laydin soo jebiyo, qaala wuxuu yidhaahdaa, jawaab shar jumlada dhinacay, qaala wuxuu yidhaahdaa qad ancama Allah, waa u nicmeeyey Alle, calaya aniga ayuu Alle ii nicmeeyey, id lam akun, ay lian lam akun, haddaanan ahaanin. Marka id waa tacliiliya bay noqon kartaa, ma ogtahay? Bimacnaa waxay noqonaysaa litacliil, sida in lagu daayana culimada qaar waa ku wadaan. Wuxuu dhan qaala wuxuu dhan doonaa qad ancama Allah calaya, Ilaahay baa ii nicmeeyey, id lam akun, ay lian lam akun, inaanan ahaanin aawadeed buu Alla iigu nicmeeyey, macahum, amba id lam xilligii buu ii nicmeeyey, lam akun aanan ahaanin, macahum kuwan jabay, shahiida mid goobjoogu ahaa jabkooda. Balaayaa Ilaahay iga furta, laymaba arkeenba, waan jabi, waan munaafiq, laymaba arkeenba. Maxaa jihaadiya waxaan sheegay waa maxay? Haddii la guulaystoona qaniimo la helana, ila guushu way rag badantahay, soo maaha? Guuldaradaa rag yar. Walain asaabakum, oo wallaahi lain asaabakum, hadday idinku dhacdo, hadduu idin haleelo fadlun fadli, hadduu idin helo fadli ilaah min Allahi, alla xaggiisa haddii aad deeq ka heshaan, layaquulanna, waa isagu waa mufrad, inuu mufrad yahay maxaynu ku garanaynaa? Laamka ayaa la dabmayn lahaa hadduu jamc yahay. Layaquulunna jamc buu noqon lahaa, laakiin layaquulanna waa mufrad wey, macruuf min tawkiidka barta. Layaquulanna wuxuu odhan lahaa, wuu odhan lahaa kaan lam takun, si oonay ahaaninba, kaan lam takun, si oonay ahaaninba, baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahu isaga dhexdiisa, mawaddatun jacaylba, kalgacalba, sidii inaan is aqoonin buu u dhaqmi lahaaba, sidii qaar aan is aqooninba. Layaquulanna wuxuu odhan doonaa kaan lam takun, sidii oonay ahaaninba, baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahu mawaddatun kalgacalaba. Muxuu odhan lahaa? Yaa laytanii, alla qoomamadayda iyo guuldaradayda, kuntu maan ahaado macahum, nimankan guulaystay ee qaniimada helay oo haddaa faafuusa, waa jawaabtii weeyaanoo faadina sababiyadii weeye, oo faafuusaan markaa liibaano, fawsan liibaanid, liibaanidaasoo cadiimaa weyn. Alla maxaan kuwaa u raaci waayey buu odhan doonaa wey. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk.